Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku jiro arrin halis ah, taasoo ay u badan tahay inuu xilka iska wareejin doono. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan la filayaa inay xilka ka xanyuubiyaan. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa asigana samaysanayo aruurin ciidan, ciidan ayuu aruursanayaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa wasiiro lagu soo eedeeyey masuq maasuq, kuwaasoo dhowaan jaalka la wada dhigi doono.
Wallaahi waa cabsi cabsi. War joog joog, Abwaan Taqille, u kaadi. Maalmahan dadka muxaafadka ah xataa waa la jabsanayay, canjal oo mucaarad ah ayaa la gelinayey inta la yidhaahdo war akoonkaagu waa meeqo, ee macanjalkii ayaa lagugu xareeyey. War akoonku dhibow keenay, akoonka lacagtii maa ku soo gaartay? Abwaan sugbal, intaas waa aragnay, maxaa kuu dhiman?
Sidoo kale waxaan idin hayaa wasiirkii maaliyadda ee dhowaan laga qaada xilka oo samaynaya abaabul ciidan. Taasina waxay qasbi kartaa isku dhacyo ka yimaada dhanka golaha wasiirada ah. Sidoo kale asigana wasiirkii dhowaan loo magacaabo maaliyadda ayaa asigana ku wareersan sidii xilka uu ula wareegi lahay. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka taagan dowladda dhexdeeda.
Lacagayna allaa waaridkaa ku yaal, ayadaa ku leyleylisa ee lacag la'aanayba, lacag la'aanayba, lacag la'aanayba. Masaasay wax u gedisaa. Ninkii wadaadka ahaay ee xarfaha Qur-aanka tiri jiray ee dhihi jiray aayad hebel xarafkaas meeqaa ku jirta, aayad hebel meeqaa ku jirta, war ninkii waa la bedelay, war ninkii waa la bedelay, balaayaa daftay. Muuqaalkaas aad soo aragteen waan dul istaagi doonaa. Kani wax la dhaafi karo ma aha, wax la dhaafi karo ma aha. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa muuqaalkan oo tilmaamayo quus iyo qaracan, quus iyo qaracan.
Mushaarkii qaataanna $100 oo ah, 100-ka dollar asoo suluug ahay ayuu haddana 5 bilood maqnaay. Hirshabelle aanka amar ka qaadanayna uma jiran, waxaan tala ka qaadanayna uma jiran. Tala haddaan ka qaadanayno, lacagtaa inay meel ku sheegi lahaa mushaarka.
Waxaa loo yidhi dada loogu dugaalaa dugaagna geeda, micnihii inay rubad ahay ina askari ahay, rubad waxa laga aaba kala aqooni laaya.
Sida aad aragtaan, caawa magaaladii Beledweyne dariiq kastaa waa xiran yahay. Qof hoyaadi kara ma laha, qof geli kara ma laha, qofka bixi kara ma laha. Xataa jidcaddadii waa la xirtay. Ciidamo gadoodsan oo booliska Hirshabeelle ah oo sheegtay 5 bilood inaysan lacag arkin ayaa dariiq kastaa xirtay. Qartab xataa qofu ma socoto oo moota ma socoto oo gaari ma socdo, wax soconaya. Xataa dadkii in la celiyo ayaa macquul ah oo la yidhaahdo guryihiinni u hoyaadi maysaan. Muuqaalkaana waan dul istaagayaa. Sidoo kaleetood magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool oo isbeddeshay, si kale maahan ee isbeddeshay, naqshad cusub laga diyaariyey, ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodali ay oggolaado. Maxay isku beddeshay? Maxay noqotay? Adigu kollayto dhagahaa taagaysaa, anigaa kaa dhaadhicinaya oo kuu dhiibaya wixii ay isku beddeshay. Waxaan kaa codsanayaa oo si sharaf leh kaaga codsanaya, iga share garay muuqaalka. Nacalla shaydaan ku taale, ha igu daawanin meeshee, iga share garay muuqaalka, like na saar, like-tu muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh oo la dhac, nacalla shaydaan ku taale, si aad daawadaha ugu horreeya u naqato. Gambaleelkana furo, gambaleelka furo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii koowaad, aan horta update kaa dhigo, update aan kaa dhigo. Update haddii aad maqasho, wixii horay oo dib loo soo cusboonaysiinayo. Muuqaalkan ila daawo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku jiro arrin halis ah, taasoo ay u badan tahay inuu xilka iska wareejin doono. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan la filayaa inay xilka ka xanyuubiyaan. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa asigana samaysanayo aruurin ciidan, ciidan ayuu aruursanayaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa wasiiro lagu soo eedeeyey masuq maasuq, kuwaasoo dhowaan jaalka la wada dhigi doono.
Ayadaa ku leylaylisa ee lacag la'aanayba, lacag la'aanayba, lacag la'aanayba. Wiil aad arki jirteen asigoo aayadaha Qur-aanka dadka u fasira oo xaraf xaraf u tafsiiriya.
Oo xaraf xaraf dadka u baro quraamka, oo page leh, abwaanna ah oo la yidhaahdo Abwaan Taqille, ayaad waxaad aragtaan asigoo gantaal ku rakiban yahay, gantaal ee 90-ka xiimaayo, 90-ka xiimaayo. Ninka maxaa ku dhacay baad is leedahay? Maxaa gediyey baad is leedahay? Ninkii horta waa laga dhex qadeeyey, waa laga dhex qadeeyey, waa laga dhex quraacday, waana laga dhex casheeyey. Yaa ka dhex quraacday? Yaa ka dhex qadeeyey? Yaa ka dhex casheeyey? Waxaad is leedahay malaha, waxaad is leedahay odaygii lacagaa la siiyeyoo waa la soo diray. Haddaba anaa idiin sheegaayo, horta lacag lama siin, lamana soo dirin, mucaaradna ma naqanin. Anaa idiin sheegayo, odaygii wuxuu la yaabay dhaqanka Soomaalida oo ah haddaadan xumaan sheegin lagu daawan maayo, haddaadan dagaalamin lagu daawan maayo. Horta ninka Abwaan Taqilaa la yidhaahdaa, page-kiisana Abwaan Taqilaa ku qoran, muuqaalkaasna gadaal wacyigelin uu ka yahay. Orodoo tag, soo daawo page-kiisana, inta tagtid follow-da ha ka xasdin. Intaasaan ku leeyahay. Odaygu muuqaalku qaybta dambe wacyigelin ka yahay, anaa idiin sheegaya. Halkaa haddii aan uga tago Abwaan Taqille oo gantaal lagu soo rakibay, gantaal lagu soo rakibay, halkaa haddii aan uga tago magaaladii Beledweyne ee maalmaha dhoweeday qalalaasuhu ka jireen, maantay qalalaaso kaleetood oo nuuc kaleetood ah ayaa ka kacay. Booliskii Hirshabeelle ee joogay magaaladii Beledweyne jidadkiiyay xirteen, laamigiyay xirteen, jidcadiyay xirteen, xaafadiyay xirteen, meel kastay xirteen. Waxay cabasho ka yihiin maamulka Hirshabeelle. Waxay taagan yihiin, sidaad soo aragteen, annagu Hirshabeelle la hadli mayno ee fariinteenna dowladda dhexe ha gaarto. Waxay ka cabanayaan mushaar la'aan, mushaar la'aan ayay ka cabanayaan. Wuxuu yidhi, adigoo xumaay xuun ku cun, adigoo awal fil darahay oo xumaay, haddii xuun ama shinni wejiga kaa cunaan waa sii fil daraane. Ayagoo rafaad ku jiray sida ay sheegeen, oo mushaar la'aanu haysay, oo biil ay guryihii ula laabtaan la'aay, oo qorraxdaas her iyo habeen u taagnaa shacabkooda, ayaa haddana meeshii waxaa qabsaday nin keligii taliya oo magaaladii Beledweyne maamul Hiiraan State la yidhaahdo ula baxay. Mushaar ma hayaan, guryahoodii aadi ma karaan oo cadow baa sugaya. Nimankaa waxaan leeyahay dowladda dhexe, war ha laga gaaro, ha laga gaaro, ha laga gaaro, oo ciidankaa mushaarka ay ka cabanayaan haddii uu sax yahay ha la siiyo, hadday beentoo tahayna ayaga waajibkooda ha laga waraabiyo. Taas ayaan leeyahay, taa ayaan leeyahay. Ninka meeshaa isku caleema saaray ee la yidhaahdo Cali Jayte, asigana waxaan leeyahay, waxaa maanta in laga dhex cabanayo oo irdaha laga xirtay waa shacabkaad isku caleema saartay oo aad tidhi anaa u madaxweyne ah. Madaxweyne u naqama kartide, dadka u madaxweynaha uga wareeg, uga hor wareeg. Intaasaan ku leeyahay. Halkaa haddii aan uga tago cabashadii iiga timiday magaalada Beledweyne, magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool, oon idiin sheegay inay isbeddel ku dhacay, isbeddel inuu ka dhacay, maxay isku beddeshay baad is leedahay? Dad baa qalbadala oo isdhahaya waxay isku beddeshow dhihi rabaa Somaliland neefa mana sugaysiin. Taa ma dhici doonto, laakiin waxay isku beddeshay hurdadiiyay ka kacday, hurdadii ay ku jirtay bilahaanay ka kacday. Abaabulaa ka socda halkaa, abaabul ayaa ka socda, ciidan baa la diyaarinayaa, dagaalaa loo diyaar garoobayaa. Haddaan idiin sheegayaa, maalmo dhoweeda Hargeysa waxaa looga dhawaaqay 100 saac, 100-kii dhammaatay. Ayagaa hadda wakti qabsan raba. Diyaargarow nuuci ugu dambeeyey ayaa ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaq ciidan baa la diyaarinayaa, waxbaa la isku dubaridayaa. Wixii hub lagu sii gurayey magaaladii Laascaano bannaankaa la keenay, bannaanka. Fikirkaygii saaka, fariintaydii saakay ayaa laga jawaabi rabaa, laga jawaabi rabaa.
Raggaa gaajada, hub la'aanta, risaas la'aanta, saad la'aantu isugu darsoontay oo gaajadu meesha ku hayso ayaa laga soo diiran rabaa waxa ay haayaan. Ayagana guryahoodiyaa loo dirayaa, guryahoodii ayaa loo dirayaa. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo. Waa galladeebe iyo garasho. Waa ku mahadsantihiin dhaqdhaqaaqiin. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhah, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.